Waa run, xaqiiq taas.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash balaa Cabdullaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Ninkan iska dhiibin, ninkan iska dhiibin.
Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtiyooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale.
Waa run, xaqiiq taas. Ninkan iska dhiibin, ninkan iska dhiibin.
Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aad joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Waa run, xaqiiq.
Waxaan ka hadlaynaa ninkan arkaysaan waa Asad Xaajiyow. Arrin xaqiiqo ah ayuu mataqaana ka hadlay. Asad markii lasoo dhaweeyey waa ilmeeyey, ninkii waa ooyey, wuxuuna sheegay in 12 sano ka hor isaga oo dhiig baxayo ambulance lagu wado in walaalkii dhabarka ku qaaday oo waddanka kala cararo. Cid isweydiisay ama ka hadashay ma jirin, laakiin min fadlillaahi maanta oon dib u soo noqday waxaan arkayaa, wuu yidhi, ummaddii Ilaahay oo dhan oo mataqaana Asad, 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 Asad leh yaan arkaa, buu dhahay. Waa Asadkii ka tegey meeshan isagoo dhiig baxayo, cid taqaanana ay jirin, maantana bulshada isaga isbaray oo hadda ay taqaano ummadda intaa la eg ee dowlad iyo shacabba ay usoo bannaan baxeen. Dadkoo dhan baa iskugu yimid. Ninkii gaariga ku riixay wheelchairka aad garanaysiin, waa Macalin Mahdi aad arkayseen, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda yaa iskugu imaaday, booliskii iyo ciidankii yaa saa u garab yaacaya oo ordaya oo ninkaas mataqaana salaamaya, shacabka isaga ha sheegin warkiiba. Marka Asad markii lasoo waday yaa gabadhi Faadimo ee wariyaha Dalsan yaa su-aal weydiisay. Waxay tiri, maadaama 12 sano ka hor halka aad ka tagtay, hadda maxaa dareemaysaa? Asad waa isxajin waayey, waa ilmeeyey. Waa dadkan emotionalka ah wey mataqaanaa Asad oo aan ceshan karin mataqaanaa waxyaalo badan oo markiiba ay banaanka uga soo baxayso. Dareenkiisii banaanka u yimid, waa ilmeeyey, saad hadda arkayseenba, waana xaq u leeyahay mataqaanaa inuu ilmeeyo. Haddaa barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan kaga hadlay oo aan kaga sheekeeyey waxay ahayd Asad in isaga oo dhibaataysan la dulmiyey inuu ka tegay magaalada Muqdisho, maantana uu soo noqday isaga oo mataqaanaa halyey ah, dadkan ay jecel yihiin. Maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waxaa weeye ninkan isma dhiibin. Haddii lixdiisi lixaad kuwa ka mida ay baxeen, isma dhiibine, wuxuu yidhi nolosha in uu heer ka gaaro ayuu isku dayey oo waa sii watay noloshiisii, heer buu ka gaaray. Waxaa weeye isbeddel buu ku sameeyey noloshiisii, bulshadii saameyn buu ku yeeshay. Taasaa waxay keentay marka in bulshadiina ay jeclaato, isagana mataqaan uu ka soo baxay wixii loo baahnaa oo ah in uusan qofka aadamaha inuusan isdhiibin. Qofka aadamaha haddii uu isdhiibo way u dhamaatay. Haddaa lixda laxaad leedahay iyo haddaadan la-ayn, waxaa loo baahan yahay qofka inuu shaqeeyo, inuu wax raadiyo, inuu wax bedelo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa isdhiibto, dee nolosha waad ka quusatay. Marka iyada ah nolosha isdhiibitaan kuma haboono, kumana fiicno. Marka Asad waxaa weeye nolosha Maadaama walaaladiin ay caawiyeen, isagana wuxuu la imaaday fikrad ah wixii loo sameeyey ee YouTube-keeda ka shaqeyso in asna uu kobciyey oo wax ku dardaray oo uu siyaadiyey, oo si weynna arkayseen maanta sida loo soo dhaweynayay. Wax aqligal ah meeshaas ma ahayn. Madax miyaa timid? Madaxweynihii dalka ee Turkiga meesha yimid? Ma kii Maraykan baa yimid? Waa la yaabay. Bulshadii oo dhan baa meesha soo bannaan baxday oo bannaanka taagan maanta. Waa arkayseen soo dhaweyn aan loo kala harin inaba ha yaraatee yaa meeshaasi yaa ka dhacday. Marka halkaas marka waxaa cashir ka baran kara dadka lixaadka leh, waxaa cashir ka baran kara dadka baahiyaha gaarka ah leh, dadka baahiyaha gaarkaa leh inaysan isdhiibin oo xirfad ay bartaan ay ku shaqaystaan. Dadka lixdooda lixaad Ilaahay u dhammaystiray ee meelna aan laga haynin ee iska fadhiya guryaha shaqaynayn, iyagana tusaale ayuu Asad idin yahay maanta, oo ah isagoo lixda lixaad leh in maanta uu sameeyey horumar ayn samayn karin dad badan oo lixdeeda lixaad leh. Waayo xirfad buu bartay, xirfadina maantana uu ka meel keenay. Intaa keliya wey bas, xirfaddaas hadaad barato ka meel keento waa soconaysaa, laakiin haddaa bilaa xirfad aad noqoto dee wax kuu qabsoomay ama kuu kala soconayo inna ha yaratee mataqaanay ma jirto. Marka hadda waad aragteen qaabka quruxda badan ee Asad magaalada Muqdisho maanta lagu soo dhaweeyey iyo sida loogu kala xiray. Dadku way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Waa maxay ninkan ummad inta la eg ee usoo baxday ee dabaaldegaysa ee saa loo soo dhaweynay? Waa maxay? Waa la yaaban yahay. Marka Asad waxaan leenahay, walaal, adoo lagu dulmiyaa waddankii mataqaana yaad ka tagtay, ilaahay haddana cadaalad mataqaana maadan helin. Inkasta oo ninkii macaayilka casa ahaa oo hadda kahor baa soo qaadatay oo isaga sheegay inay ka dambeeyeen shabakad isaga oo qayb ka ahaa inay ka dambeeyeen mataqaana inay ku dhibaateeyeen, isagiina mataqaana la dilayoo aad ba ogeyd in tiirka la geeyey. Taasi cadaalad qayb ka mid ah ayay ahayd, inkastoo kiiska adiga aan lagu soo saarin oo aan la dhihin Asad kiiskiisa ka dambeeyey aan loo dhihin, laakiin sheekadii uu sheekeynayey uu mataqaana soo geliyey arrintaa iyada. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weye nolosha maanta ku ceeli mayso oo meel fiican baad mataqaana ka gaartay. Adigana dadka qeyrka iyo dadka baahiya gaarkaa leh garab istaag oo mataqaana caawo. Amaasantiin.
Wax yar lugaha lugaha.